GSB waa urur waxay ku magac dheer yihiin baabi'inta, naafeynta, tirtirka ummadda Soomaaliyeed. Annaga dadka danyarta haddaan nahay, ree aakhiraadaan meydaan nahay, GSB ha nagala badbaadiyaa taagannahay. Madaxweynihii hore u yahay, madaxweyne hadda maba yahay, madaxweynihii hore u yahay aniga saasaan leeyahay aniga. Madaxweynow, waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweynihii horaa ii tahay. Wax aad dalkan waqti xaadirkan la taagan yahay ka taa waxaan malaha waxaan ku leenahay waqtigaaga waa dhammaaday, iska baxaa ku leenahay. Uu dhahooyo macnaha qofkii coday siinayo waa annaga, dadku uu leeyahay annaga waaye, dadku naxasuuqa annaga waaye, dadku dhiiggooda daadiya annaga waaye. Madaxweynaha horta waqtigiisa waa dhammaaday, muxuu kursiga kusii joogaa? Siduu jecel yahay le waa si saxda. Ana hadda madaxweynihii hore la yahay, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday si saxda markii laga hadlo. Madaxweyne hadda waqti xaadirkan la tahay, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweynihii hore noo yahay. Madaxweynaha beenoo naga sheegay, wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed macnaha qof ii cod ii codeynaya, cid kuu codeynaysa male, ummad Soomaaliyeed kuu codeynaysa male, ummaddaa dheys waa ii codeynaya. Waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka saqda habeenimo ah cagafta maraysiisiyaa kuu codeynaya madaxweynuhu. Shacabka Soomaaliyeed waa 95% waa dad masaakiin ah, waa dad danyar ah. Shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu kursi kuguma haystaan, cadow kuguma aha, kuma necbana, naceeb gaara kuma qabo. Laakiin madaxweynuhu adigaa dadkii nolosha u diiday, adaan harsiga u diiday, adaa hoyaadka u diiday, sida dabcadeeya adaa saqdaxa u soo guuraysay. Madaxweynuhu waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweynihii horaa ii tahay. Wax aad dalkan waqti xaadirkan la taagan yahay ka taa waxaan malaha waxaan ku leenahay waqtigaaga waa dhammaaday, iska baxaa ku leenahay, waqtigaaga waa dhammaaday. Cid aa madaxweyne u taha male. Kursigan hataa kusii fadhiisa waqti xaadirkan la taagan yahay xooga ugu fadhisaa, wax kaloo ugu fadhisaa. Annaga shacabka Soomaaliya hadda annaga hadda awood leenahay, guryaheena caafta nagala geliya aa ka dhacsan lahayn hadda awood leenahay waaye. Marka madaxweynaha kursigan ugu fadhiyo xoog ugu fadhiyaa maana xeelad uguma fadhiya, sababtoo 4 sano oo nin walba leeyahay afartiisa sano waa dhammaystay, xoog ugu fadhiyaa. Barnaamijkan nin lahay adaa ansax guddoomiyaha baarlamaanka waa musuq maasuq aabihiisi hooyis guddoomiyahaas waaye. Asile u ansixiyey, baarlamaan u ansixiyey male, cid u dhammeed ma lahan. Marka meeshaan xoogaa lagu haystaa, annaga xoogaa nagula haystaa shacabka Soomaaliya haddaan. Ana hadda waa qof ahaan, qof dadkii daawanaya qof ahaan ay daawanayaan, meed ah meedaa la wareegsanayo. Anaga meed ah meed wax ma dhaamaada. Nin xoog lagu haysta, nin saqdhexa gurigiisa cagaf la geliya nin meed ah adiga. Mucaaradka golaha mustaqbalka la, golaha mustaqbalka mucaaradka la sheego, golaha mustaqbalka la, golaha mustaqbalkana waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Ummaddan Soomaaliyeed oo hadda meedka oo la silciyey oo dhulka laga xoog oo la rafaadiyey, dadkii badbaadin lahaa golaha mustaqbalka waaye. Ama Sheekh Shariif ha noo ahaado, Xasan Cali Kheyr ha noo ahaado, Cabdiraxmaan Cashukur ha noo ahaado, cid alaale ciddii noo ahaato, golaha mustaqbalka waxaa aaminsanahay inay tahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, golaha mustaqbalka Soomaaliya aan ayagaaba taageersanahay, sababtoo ah golaha mustaqbalka annagoo hadda ree aakhirada annagoo meyd ah ayagaaba na badbaadin rabaan, sababtoo madaxweynaha shacabka uu dhahooyo macnaha qofkii coday siinayo waa annaga, dadku uu leeyahay annaga waaye, dadku naxasuuqa annaga waaye, dadku dhiiggooda daadiya annaga waaye. Madaxweynaha horta waqtigiisa waa dhammaaday, muxuu kursiga kusii joogaa? Fiiri, iskool boliisiya hooyo Soomaaliyeed oo xaamila aa lagu dilay, wiilkeedaa lagu dilay, dhiiggeeda cid ka hadasha ma aragtay. Daniel wiil 3 sano jiraa lagu dilay habeen madow, cid ka hadasha ma aragtay. Maalin banaabaxa Daniel ka dhacay, wiilaa lagu toogtay, cid ka hadasha ma aragtay. Okay, lacagta shilinka Soomaaliga ah waddankeena kama shaqeyso. Macalimaadii oo hadlaya ma aragtay, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlaya ma aragtay, ra'iisul wasaare oo hadlaya ma aragtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadlaya ma aragtay, wasiir Fiqi oo hadlaya ma aragtay. War dadka Soomaaliya waa dad danyara, waa dad masaakiina. Madaxweynaha iyo tiimkiisaba annagay rabaa inay laayaan. GSB waa urur waxay ku magac dheer yihiin baabi'inta, naafeynta, tirtirka ummadda Soomaaliyeed. Annaga dadka danyarta haddaan nahay, ree aakhiraadaan meydaan nahay, GSB ha nagala badbaadiyaa taagannahay. Madaxweynihii hore u yahay, madaxweyne hadda maba yahay, madaxweynihii hore u yahay aniga saasaan leeyahay aniga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.